Kulankan ay ku yeesheen ururka iskaashatooyinka dhismaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayey dhulka iskaashatooyinka ee kaawooyinkaasi oo ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho oo ay boob ku hayaan, sida ay sheegeen dad ganacsato ah. Waxayna tilmaameen dhulkaasi in ay leeyihiin iskaashatooyinka, iyadoo dad ganacsato ah ay doonayaan inay ku dhistaan oo ay boobaan dhulkaasi. Waxayna ka digeen iskaashatooyinka in lagu kadsoomin dhulkaasi oo ay leeyihiin iskaashatooyinka dhagaxa. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka ayaa ka hadlay boobka lagu hayo dhulkaasi, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, inta dowladda ama baarlamaanka ku jiro ama wasiir ha noqdaan, hay-adaha caalamiga, dadka danyartaha ee la dhacay waa in laga soo gaaraa. Waar dadka qaxooti waa wada yeertaa, dadka ma dadkaan ka duwanna ma inaan qaxooti dadka war ilmaha waxbarasho ma haystaan, mid maadiya mid diinan ma haystaan. War dabkoori waa dabkaan waa duuban yahay. War intaasoo ummadda waa ujeedeen oo mahaan fadhida haddii la guuraya dad intaasay ka wada wakiil yihiin. Yaa dowla u naqaysiin haddii?
Waxaan halkaan uga jeedinaynaa ugana codsanaynaa, haddayna og yihiin wayna og yihiin, haddaynana ogeyna inayna ogaadaan, nagana qabtaan. Haddii waddanku ay cadaalad ay ka rabaan, horay madaxay u ahaayeen, haddana madaxnimay raadinayaan, ayagaa yaqaana waxay xukumi doonaan. Haddii shicibka la gumaaday oo shicib meesha ka jirin oo waxbarasho ka jirin, ay ilmahayna ay beerka dhulka ku hayaan, halkan waxa maala jirnana nala ka duugay, wax naga qabaan oo dambaana aysan jirin. Soomaalinimadayna uqdad baana gashay. Anaka ma Soomaali baan ahayn mase waddankaan u dhalan? War dadka waddanka u dhashay haddaan ka
Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wax ma aqaano, Ilaaha wax yaqaano. Intaanaan dhammahay ciyaal aan carraqodi jiray ilaa al'aankan ciyaalaan ku korsahayay. Qorayaa afka layga soo garshay, waxaan dhigay qofay u tirsan yihiin male. Waxa waaye xoogga sii jiri ma wax naga qaban kara hadday jiraan inay naga qabtaan aan raalli ka nahay. Waxaan ku sii diri lahay oo uga fayaabaa lahaa.
Afgembi waxaa lagu bilaabay dowladda Xasan Sheekh, caakaawooyinkooda xoog lagula wareegay. Ilaa iyo haddana maalinba maalintii ka dambaysa waxaa waaye rac cusuba imaahayo dhulbooba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu wen yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxweynaha, garyaqaanka guud, duqa magaalada, intaba xil ka haysa qaranka Soomaaliya. Waxaa waaye meesha la isku haysto waa meesha dalkaa laga dhisa, dalka ayadaa laga dhisa. Nimana waxay yidhahdeen dhulkaan noolayhayna, dhulka haddauba nool yahay, xaa loo noolayhaa? Warshadaa ku yaal, wax walbaa ku yaal. Haddii la noolayhayana annagaa noolayhayna, cidna noolayhaysa ma jirto. Marka nimanka ganacsatada dhulboobka wata, nimanka ciidanka ay adeegsahayaan, waxaan rabnaa in nala ka qabto, in nala ka qabto. Wasalaamu calaykum.
Hadal markaan magacaaga saxan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xayibi Maxamed Jimcaale anigoo laydhaho, waxaa nagula gumaadaa mar walba hantidayna, xooggayna, dhididkayna. Anagoo waxaan ku leeyahay rafaad cawada la seexahayno oo rafaadsan baan nimaadaa. Waxaan haysanay hantidii waa nagala wada duuga. Waxaan tanigii tagtay.
Guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Shuuriye ayaa ka warbixiyey xaaladda dhulka, isagoo tilmaamay in dadka doonaya inay boobaan dhulkaasi ay ka waantoobaan. Wuxuuna dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in arrintaasi ay ilgaara u eegaan, isla markaana ay u hiiliyaan dadka masaakiinta ah ee laga boobaya dhulkooda. Muuse.
Waxaan rabnaa qaranku inuu noo hiliyo ummadda, inuu u hiliyo dadka dhibanayaalka, inuu u hiliyo, inuusan noqon qof walbaaba qofkii lacag leh dalka inuu xukumo. Nimanka lacagta leh oo biyajka samaysan oo dhibaatada samaynaya dowladnimadayba dhib ku yihiinba. Ayagaa raba dalka inay xukumaan oo dowlad ka noqon, laakiin anu ma rabno. Waxaan rabnaa shacab loo taliya, canshuur bixi inaan noqon. Dowladdu inay intaas kala fahamto, ay u hiliso shacabkeeda, u hiliso, oysan u hilin ninka shilinka haysta oo ummadda inuu ku baabi'iyo rabo ama dalka inuu ku baabi'iyo rabo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dadkaas inaan lacag layska gelin meeshaas. Waxaan kusoo gabagayaa shirkadda Dahabshiil Shirkad la yaqaan waay, waa shirkad aan ku ognahay in aan la wada lahaynba ee nin leeyahay, nin shaqsuu leeyahay.
Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.